Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday canshuurta waxgadashada, taasi oo ku waajibtay qof kasta oo wax ka iibsada goob cayiman. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu kaga hadlay waxqabadkii sanadkii tegay ee 2017-dii iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan. Waxa uu sheegay in sanadkii tegay wasaaraddu ay guulo ka gaartay hirgelinta nidaam daahfuran oo lagu maamulayay qarashaadka soo gala dowladda iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda.
Waxaa noo suuro gashay in wax waloo la samaynayaba systemka la soo geliyo, oo wasaaradda heblaaya marka ay doonayso ama hay'ad heblaaya markay doonayso inay wax samayso, inay halkooda computer ka soo geliyaan, wax la qaadqaadaa jirin. Halka iyaga aanu ka aragno qofkii magaciisa lanoo sheegay, halka qofkii wax iibsaday, sidii loo iibsaday, habkii loo iibsaday, inta halkaa la soo geliyo la isla wada arko, wuxuu ay noqdaan auditable waxaa la yidhaaho, la raaci karo, raadraac leh, habkii loogu talagalay leh ayaa noo suuro gashay. Waxaa noo suuro gashay qof dowladdan u shaqeeya oo la ogyahay inuu shaqeeyo inaanu mushaare la'aan ku shaqayn.
Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in ay sii wado geedi socodka cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, balse shacabka ayuu ka codsaday in ay bixiyaan canshuurta si dowladdu ay u gaarto isku filnaansho.
Waxa aan doonaynaa inaan sii wadno geedi socodka cafinta deynta, deyn cafiska inaan sii wadno. Waxa ugu horeeyana waxa weeye jeebka gacanta geliya, dadkiina mushaaradiisa bixiya, ciidankiina mushaaradiisa bixiya, ciidankiina cuntadiisa bixiya, ciidankiina gawaarida raacayaan bixiya, ya laydhka iyo electricity, laydhka iyo biyaha xafiisyadiina iska bixiya.
Waxa uu soo hadal qaaday canshuurta gadista oo ay wasaaraddu soo kordhisay, taas oo uu ku tilmaamay mid aanan waxba ka dhimin ganacsada, dowladduna ay ka kaabi doonto qarashaadkaas hab maamulka dhaqaalaha dalka. Dhowaan ayuu sheegay in lasoo daabici doono lacago cusub oo shilin Soomaali ah, maadaama ay ka mid tahay astaamaha dowladnimada lagu garto.
Cashuurta gadista ee sharcigeenna ku samaysani waa 5% weeye. Waxaad soo iibisay adeerow shaarka $21-ka ama $20-ka, 5% baad igu dari. Waa dollar baan marinayaa adeerow. Marka dollarka ninka kaa iibsanaya ayaa bixinaya maarata. Koobka shaahad cabaysa ninka kaa iibsanaya bixinaya. Adiga waxaan kaa rabaa waxa weeye inaad lacagtaa iyo ururiso, habkaadii u ururi lahayd waa isla garanayna. Marka alaabaha waxa badan ee soo dega, waxaan idhi waxay hadduu yahay $8,000, horta lacagtina way soo socotaa. Soomaali dollar dama maqli maysid, Soomaali shilin baa imanaya dhowaan. Markaan ka wada hadli doonaa dollar dambe la maqlaya ma jiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo, sida maluhu yahay. Wixii 8,000 ah haddaan ku dhufanno muxuu ahaa shan, waad garan kartaa intuu noqon karo. $8 naga sii adeer. Waxaase wax weyn oo la isweydiiyey miya? 8,000 waxaad soo siisay, $8 naga sii. Waxaan maanta samaynayna waxaa weeye, waxaan uga digayaa dadka war xuma tashiilka inkaarta qaba. Yaa dalkan Soomaaliyeed cidina ceelna uma qodna, cidina uma maqnee, adigaa leh. War xuma tashiilkana ka jooji. Waxaan idiin sheegayaa dhaba, 8,000 wax laga soo iibiyey $8 baan weydiisanaya. Hadday taasi xaaraan tahay, ninkii xaaraan u haysto oo ii sheeg aniga. Yaa wallahi iyo bilaahi.